Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Ikhwaanii waakhawaati fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaynu ku dhex jirnaa wakhtiyadii qiimaha badnaa ee aynu gudanaynay cibaadada iyo camalka saalixa ah. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu sida ugu wanaagsan inooga aqbalo soonka, salaada, sakada, xajka iyo cibaadooyinka o dhan ba. Walaa zilna fii rixaabi aliimaan, waxaynu ku jirnaa iimaanka iyo kororhsigiisa. Waxyaabaha inoo kordhin kara iimaanka ayaynu qaar ka mid ah soo qaadan doonaa insha allahu. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay iimaanku inuu u baaliyoobo sida dharku uu u baaliyoobo kale, cusboonaysiin buu u baahan yahay. Ilaahay inaynu barinno inuu iimaanka inoo cusboonaysiiyo, innaguna aynu ku dadaalno iimaankeennu sababtuu ku kori lahaa ama ku kordhi lahaa ama ku kobci lahaa. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waayo qofku halka uu ka tamariyaa waa iimaanka. Iimaanka Allah inoo quweeyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo. Marka asbaab ziyaadati aliimaan, iimaanka waxyaabaha kordhiya ayaynu qaar ka qaadan doonaa in shaa allahu. Waxaa kow ka ah tacalumu alcilmi asharciy, cilmiga sharciga in la barto ama cilmiga samaawiga, qur'aanka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidtiisa saxeixa ah iyo diinta qaybaheeda kala duwan. Oo shayga la idhaahdo aqoontu waa qaali, cidda aad taqaano xaqeedaad siisaa. Marka qofku kolkuu cilmigaa sharciga ah ee diinigaa wax ka yaqaano, Ilaahay xaqiisuu siinayaa, naftiisana xaqeeduu siinaya, ummaddiisana xaqooda ayuu siinayaa. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala, marka la eego xidhiidhka Ilaahay hagaajintiisa, iyo marka la eego Ilaahay weyneyntiisa, iyo marka la eego baqaha Ilaahay laga baqanayo, waxaa xaq siinaya sida ugu fiican culimada aqoonta ula diinta islaamka ee ku camalfalaya cilmigooda. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay cabsidii dhab tahayd waxaa ka cabsanaya culimada. Marka cilmigaa ay kasbadeen iyagoo ka run sheegaya ayay cabsidii loo baahnaa Ilaahay ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Marka qofnaba inaanu ka qadin qof kastoo muslimi barashada diinta islaamka, da' kastuu joogo, wixii uu kororhsan karo uu kororsado, ee camalkiisa uu ku sixi karo, waxyaabaa iimaanka koriye kobciyey ka midta. Inaynaan arrintaa halmaamina weeye, oo qofku aqoon kastuu leeyahay kama dherga cilmiga.